Gunaanad danabka. Marka danabka wuxuu muhiim u yahay, ardaya, ayaan soo sheegnay, nolosha bini-aadanka. Waxa aan u isticmaalnaa meelo badan oo kala duwan. Korontada waa nooc tamarta ka mid ah. Ardaya, waa maxay korontada? Waa lagu weydiin karaa, iska ilaali. Korontada waa nooc tamarta ka mid ah oo loo adeegsado qeybo kala duwan oo nolosheena ka mid ah. Walaxaha waxaa loo qeybiyaa laba qeybood. Ardaye, walaxaha waxaa loo qeybiyaa laba qeybood ayaa loo qeybiyaa marka danabka loo fiiriyo. Danabka markii loo eego oo loo fiiriyo, walaxaha labaa loo kala qaadaa. Ba waa danab gudbiyaal, waa sheeyada danabka gudbiya. Marka danab gudbiyaal maxaa la yiraahdaa? Danab gudbiyaasha waa walaxaha qulqulka korontada si sahlan u dhex marto, waxaana ka mid ah biyaha, biraha, almuniyamta, maarta iyo wixii la mid ah. Marka ardaya, walaxaha waxaa loo qeybiyaa laba qeybood markii danabka loo fiiriyo. Kaas marka midka koowaad wuxuu noqonayaa oo ba usoo qaadanay danab gudbiyaal. Marka waa maxay danab gudbiyaasha? Marka ardaya, danab gudbiyaasha waa walaxaha qulqulka korontada si sahlan u dhex marto, waxaana ka mid ah biyaha ka mid ah, waxaa ka mid ah biraha ka mid ah, almuniyamka, maarta iyo wixii markaasi soo raaca. Ta marka oo ah qeybta labaad ee markaas walaxaha loo qeybiyey marka loo eego danabka, waxaa la yiraahdaa danab mugudbiyayaal ayaa la yiraahdaa. Marka ardaya, waa maxay danab mugudbiyayaasha? Waa walaxaha aan si sahlan aan qulqulka korontada aan u dhex mareynin, waxaana ka mid ah alwaaxa, waxaa kale ka mid ah goomaha, caaga, dharka iyo wixii soo raaca. Ardaya, marka danab magudbiyayaasha waa walaxaha si sahlan oo aan qulqulka korontada aan ugu dhex maraynin, waxaana ka mid ah alwaaxa, goomaha, caaga, dharka iyo wixii markaasi soo raaca. Goomo oo kalea soo raaci karo, waxaa soo raaci kara xaansho, loox, wixii la halmaalaa. Marka guluubka wuu shidmay inta mareegta danabka ay isku xiran tahay. Ardaya, guluubka wuu shidmay inta markaasi mareegta ay isku xiran tahay, laakiin mareegtaas haddii lakala jaro ma shidmaaya. Waxa aan ku qorayaa ereyga saxda ah meesha bannaan. Marka waxaa jirto meel bannaan ayaa jirto. Meelaha bannaan ee markaa su-aalahan lagu weydiiyey waxa aan ku buuxinayaa ereyga saxda ah. Koo marka waxay tahay danabka ama korontada waa nooc meel bannaan oo ka mid ah. Laba, korontada waxaa lagu isticmaalaa qeybaha kala duwan ee nolosheena oo kala ah meel bannaan joogsi. Saddex, jidka uu maro hirdanabeedka waxaa lagu magacaabaa meel bannaan joogsi. Afar, haddii dhinaca togan lagu xiro cirifka toban, ququlka waa uu meel bannaan, guluubkana waa uu meel bannaan joogsi. Shan, mareegta fudud ee danabka waxa ay ka kooban tahay meel bannaan joogsi. Lix, walaxaha uu danabka dhex gudbo waxaa la yiraahdaa meel bannaan, kuwa aan ka gudbinna waxaa markaasi la yiraahdaa ama lagu magacaabaa meel bannaan joogsi. Marka ardaya, waa filayaa waxqabadkaani oo meel bannaan buuxi ah in markaasi aa fahamteen oo kusoo buuxi doontaan ereyga markaas saxda ah, insha Allah. Ardaya, waa filayaa in aad soo buuxisay, aan kusoo buuxisay meelahan bannaan ereyga saxda ah. Danabka korontada waa nooc markaasi oo ka mid ah tamarta. Haddii halkan aad soo gelisay, ardaye, waa sax. Marka korontada laga hadlaya ama danabka waa nooc ka mid ah tamarta, waa nooc tamarta ka mid ah. Laba, korontada waxaa laga isticmaalaa qeybo kala duwan ee nolosheena oo kala ah.
Korontada haddii halkan kusoo bixiso ardaya, waxaa loo isticmaalaa guryaha, waxaa loo isticmaalaa xafiisyada, guryaha, xafiisyada. Haddaa sidaas aa soo sameysay iyo kuwo badan kuwaan ka badan haddaa kusoo qortay, way ku saxan tahay. Saddex, jidka uu maro hirdanabeedka waxaa lagu magacaabaa mareegta danabka. Haddii halkan soo gelisa ardaya, waa sax. Jidka uu maro danabka waxaa lagu magacaabaa mareegta danabka ayaa lagu magacaabaa. Afar, haddii dhinaca togan ee cirifka lagu xiro dhinaca toban, ququlka waa uu jirayaa. Marka ququlka korontada waa uu jirayaa, guluubkana waa uu shidmayaa. Haddaa sidaas aa ku buuxiso ardaya, way ku saxan tahay. Okay ardaya, lambar 5, mareegta fudud ee danabka waxa ay ka kooban tahay saddex qeybood. Haddaa dhahday waa sax. Waxay ka kooban tahay saddex qeybood. Saddexdaas qeyboodna waa midkaan ku sheegnay ee aan dhahnay waa isha tamarta kow dheh, labo waa guluubka danabka, saddex wuxuu noqonayaa xiriiriye. Ardaye, lambarka lixaad, walaxaha uu danabka u dhex maro ama ku dhex gudbo waxaa la yiraahdaa, waxaa lagu magacaabaa danab gudbiyaal. Haddaa meeshaan soo gelisay waa sax. Kuwaa marka waxaa la yiraahdaa danab gudbiyaal, gudbiyayaal, waa sax. Sidoo kale kuwa aan dhex marin ama aan dhex oo kuwa aan ka dhex gudbi karinna waxaa lagu magacaabaa danab ma gudbiyaal, danab ma gudbiyayaal. Ardaya, marka walaxaha uu danabka dhex gudbo waxaa la yiraahdaa danab gudbiyayaal. Kuwa aan markaasi ka dhex gudbin karinna waxaa lagu magacaabaa danab ma gudbiyaal. Okay, ku qora weedhaha saxda ah ama ba midka beenta ah. Ko, danabka uma laha muhiimad ba bini aadanka. Ardaya, danabka uma laha muhiimad bini aadanka. Haddee runtaa ra ku qor, haddee been tahayna ba ku qor. Laba, birtu waa danab ma gudbiye. Ardaye, birtu waa danab ma gudbiye. Haddee run tahay ra ku qor, haddee been tahay ba ku qor. Saddex, alwaaxdu waa danab gudbiye. Ardaye, alwaaxdu waa danab gudbiye. Haddee run tahay waxaa ku qoraysaa ra, haddee been tahayna waxaa ku qoraysaa ba. Afar, daardamiyaha furan waxa uu ku dhex socon ququlka korontada. Ardaye, si fiican u dhegeysa halkan. Daardamiyaha furan waxa uu ku dhex socon ququlka korontada. Haddee runtahay ra'a ku qoraysa, haddee been tahana ba. Shan, guluubka waxa uu tamarta danabka u bedelaa tamar kiimikada. Ardaye, guluubka waxa uu tamarta danabka u bedelaa tamar kiimika ah ayuu u bedelaa. Ardaya, waa filayaa run iyo been aa kusoo buuxin doonto. Midda saxda ahna run aa ku qor doonto, midda beenta ahna aa ku qor doonto ba. Ardaya, waa filayaa markaas inaad soo buuxseen oo run iyo been aa kusoo kala qorteen su-aalaha aa ku weydiiyey shanta xaba ahaay. Marka midda koowaad iyo midda labaad ayaa rabaa inaan kaaga shaqeeya, inta kale ada ayaa qabanaya saddexda kale. Ardaya, marka danabka uma laha muhiimad bini aadanka. Ardaya, taasi waa been. Sababta maxay tahay? Danabka muhiimad ayay u leedahay bini aadanka. Marka uma laha haddii lagu dhaho waa been. Laba, birtu waa danab ma gudbiye. Ardaya, birtu danab ma gudbiye ma ahan. Ardaya, birtu waxay gudbisaa danabka, sidaa darteed tan marka waxay noqonaysaa waa been. Marka birta waa danab gudbiye, danab ma gudbiye ma ahan. Ardaya, saddexda kalena soo samee insha Allah, adiga markaas qabo. Leeli, ka jawaab su-aalahan. Waa maxay mareegta fudud ee danabka?
Koo, waa maxay mareegta fudud ee danabka? Labo, waa maxay daardamiye? Ardaye, labo, waa maxay daardamiye? Saddex, bini aadamka ma yahay danab gudbiye? Ardaye, bini aadamka ma yahay danab gudbiye? Afar, maxaa loola jeedaa mareegta furan iyo mareegta xiran? Ardaye, maxaa loola jeedaa mareegta furan iyo mareegta xiran? Ardaye, leeligeena oo ka kooban afar su-aal waa filayaa in aa fahamto oo markaas aa kasoo jawaabi doonto, insha Allah. Ardaya, cutubkeena maanta oo markaas aan ka hadlaynay oo 11aad ah oo danabka uga hadlaynay, cashirkiisa labaad ee uga hadlaynay mareegta sahlan ee markaasi ee danabka, halkaas ayuu noogu egayaa. Mahasinidiin, ardaya. Marka intaa ku kulmay cashirkan cashirka xiga, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.